Griezmann oo aad iyo aad ugu yaabay weerarka kooxda Real Madrid, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin weerarka Real weerar cadaab ah. Mid kastana runtii wuxuu ku ammaanay ammaanta uu runtii u mudan yahay. Inta badan leh laacib leh laacib kale u qiro inuu laacibkan fiican yahay, laacib leesho, laakiin damiin qofna uma qiro. Marka Antoine Griezmann weerarkan layaab kale ee Real muxuu ku dhahay? Waxaana wax iska caadi ah, mar kastoo kooxda Real aad la ciyaaraysid, waxaa qasab ah inaad ka fikirto horta ama aad ka hadashid saddexda ciyaaryahan ee cajiibka ah. Sidoo kale aniga xalay waa quustay, waxaas dhahayay nin Real balaayo waaye, laakiin macalinka Atletico Madrid Diego Simeone aaba qaab yaab leh uga hadla ciyaarta xalay kadib markay dhacday, isagoo weliba waxyaabo badan runtii ka dhawaajiyay. Qaab ka mid ah hadalladiisa aan soo qaadan doonaa, hadalladaas oo xitaa anoo taageera kooxda Atletico rajo badan i geliyey. Macalinka dhan waay, macalinkaa dheersan. Midda kale, Arsenal yaa u jabi jiray kadib Arsenal markay xalay ku badiyeen toddobada gool, xitaa legendska Arsenal ama kuwa Arsenal usoo ciyaari jiray waa Boteno yambo. Arsenal oo maalin kasta u badan lahayd ka hor ama goolo badan ku badan lahayd, maxaa dhici lahaa? Midda kale, Arsenal miyay suurtagal tahay in horyaalka, yani inay qaadaan Champions League? Sababteedana waa ku raacin doonaa. Hadday qaadaysiin, weyga keliya aa ku qaadi doontaan waa idin raacin doonaa hadduu Allah wadala kara noqdo. Sidoo kale hal wey oo waxaa jira caawa Benfica ay ku yani ugu badin karta kooxda Barcelona. Caawa meesha ciyaaraa taalo Benfica, marka sidee ugu badin kartaa kooxda Barcelona? Hadday talooyinkan raacaan, ani ahaan waxaan qabaa yes, way ka badin karaan. Marka waa inaa yaabantaha laga yaabaa, hay hordhicin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadduu Ilaahay yidhahdo kulanka, inkastoo 75% loo saadaalinayo inay Barca ay badin karayso, haddana inta badan kooxaha yararka yani waxaa jiri karto sabab ay ku badin karaan, ama waxaa laga yaabaa in duldulaal laga dhex arko kooxda Barcelona, halkaana looga faa'iidaysto. Marka waa isla fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Midda kale, ninkii ahaa Bruno Fernandes haddaa ku dhaha ka waran, waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu kooxdiisa uu isaga tago. Sababta uu tagayna xitaa qoyskiisa aa soo farageliyey. Arrinkan waa kuu sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Inta badan ninka haddii qoyskiisa laga soo maro, wixii familkiisa ee dhahan ninka ragga qaadanaya. Marka Bruno Fernandes sababtan awgeed aa ku kalifi karto inuu kooxdu isaga tago. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ciyaaraha caawa dhici doono, wixii xal dhac qayb ka mid ah, wax badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobi marteen YouTube subscribe dhahdo oo aa gamla ka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalka. Aan ka hormaro dhankan iyo Antoine Griezmann. Muxuu ka yidhi marka weerarka kooxda Real Madrid? Horta Real mar kastana waa idin sheegaa, Real ma ogtihiin weerarka ay haysatiin oo ah Rodrigo, Vini Jr iyo Mbappe? Ma haysato koox waqti xadirkan Yurub ka dhisan weerarka ay haysatiin inay horta haysan, moogtahay? Haddii imaada magaca haddii la dhaho iyo hadday kubad imaadaba, mar walba waa runtii kuwa ku dhibaateyn kara haddaa ka hor imaanaysid. Inta badan leh dhibaatada ugu weyn leh hadda bal fiiriyaa habeenada ee Vini, habeenkuu Vini kacsan yahay, Mbappe iyo Rodrigo sidooda ma aha. Habeenkuu Vini uu dansan yahayna, Mbappe baa kacsan. Mar kastoo markuu kan dansan yahay, laba inay kacdaa laga yaaba. Marka qaar dee laba xitaa ka jiifto in waxaa laga yaaba mid kamid uu kaca laga yaaba. Tusaale, hadda kulanka xala fiiri, Mbappe iyo Vini, yani bandhigo aan ku barna xala ma ku arkin. Saas xitaa xala Vini, xala ee Rodrigo ciyaartan asaga runtii gool na dhaliyey. Ciyaarta ninka ugu fiican xal asagu ahaa, imtixaan xal uu ahaa. Bal fiiri marka in saddexdaas ciyaaran aad ka hortagtidna dhibaatadeeda ee markasta ee runta ay leedahay. Griezmann oo markaa horta ka hadlaya Mbappe muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay Mbappe horta markasta inaa wajahdid aaba horta caqabad gaar uu yidhi. Mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu ku dhibaatay asaga. Runtii wax badan aan soo ciyaarnay, waxaana si wada jir ah ugu guulaysanay koobka adduunka. Hadalkaas oo Griezmann uu dhahay ninkan ay leeyihiin Mbappe 100% run waaye. Markuu leeyahay Mbappe mar kasta wuxuu isku dayaya inuu ku dhibaateeyey, Mbappe inuu ku dhibaateey keliya wuxuu u baahan yahay saddex fursadood ilaa afar fursadood bis u baahan inuu ku dhibaateeyo, halka weeryahanada qaar sida Nunes oo kale iyo Ferran Torres ka Barcelona oo kale iyo inay ku dhibaateeyaan waxay u baahan yihiin dhowr chance oo ka badan shan ilaa lix ay u baahan inay ku dhibaateeyaan inay goolka dhaliyaan. Laakiin Kylian Mbappe keliya hadda tusaale haddaa dib u laabatid goolashii uu ka dhalina Mbappe markaa fiirsid oo Man City goolashii ku dhalina markaa fiirsid labada lugbo, waxaa arkaysaa inay yani soo mareen keliya dhowr chance, laba ilaa saddex chance, uuna ka faa'iido gool ku dhaliyay. Wayna adag tahay asaga iyo Haaland inta badan saas sameeyaan. Ciyaartoy marka waxaa jiraan hal chance hadday helaan isku daya in halkaas chance ay kugu dhibaateeyaan, waana runtii kuwa ugu khatarta badan dhihi karaa. Waana sababtaan dhihi kara Mbappe wuxuu ku mutaystay inuu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu fiican waqti xadirkan. Sababtaas waan dhihi karaa. Marka laba fursad, saddex fursad hadduu helo, gool waa Mbappe, waana sababta uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee waqti xadirkan ka ciyaarta kubadda cagta. Sidoo kale waa ognahay dhammaanteena Vini Jr sida uu yahay ciyaaraan khatar badan leh, waa ciyaaraan runtii xifrad badan leh, ciyaaraan speed badan leh, ciyaaraha markasta isku daya inuu dhalay, inuu caawiyo. Vini Jr isagana wuxuu yidhi waa mid khatar badan leh, laakiin asaga naftirkiisa wuxuu si fiican uga hadlay wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Muxuu ku sifiyey mataqaana Rodrigo? Wuxuu dhahay Rodrigo waa ciyaarahan aad u caqli badan uu yidhi oo weliba degan. Wuxuu yidhi dhib malaha meeshu ku ciyaaraya, bidix ama midig, meesha doonta noqoto, xitaa dhexda. Asaga had iyo jeer runtii wuxuu isku dayi doonaa inuu u ciyaaro si 100%, waana wax sax saxbeelo. Ma ogtahay Rodrigo inuu booskiisa saxda haduu ku ciyaaray? Mogtahay garabkaas inuusan Rodrigo uusan garabkiisa saxda ahayn? Mogtahay? Mar kasta marka wuxuu leeyahay ninkan asaga wuxuu yidhi mid caqli badan leh waaye, aad u dhib badan leh waaye. Saas ay tahay dhib ma lahan yidhi meesha ku ciyaaraya, hadday tahay dhexda, hadday tahay labada garbood, midday doontaa noqotay. Isaga runtii mar kasta wuxuu isku dayi doonaa inuu u ciyaaro si 100% ah, waana sababta Rodrigo ee aad ugu jecel yihiin waa taageerayaasha kooxda Real Madrid.
Xataa xalay goolashu dhalna wuxuu qayb ka ahaa, wuxuu noqday xalay marka la joogo Champions League ciyaartooyda goolasha ugu badan ee ka dhaliyay uu qayb ka noqday. Marka isagoo da'ran jira, haddana runtii wuxuu dhaqmayaa sida ciyaaraan weyn, underrated player. Waa ninkan camal wuxuu ku fiicnaan lahaa Liverpool oo kale iyo Man City oo kale. Ninkan keligiisa mas'uuliyad iska qaadi lahaa, asagaa meesha waaweynka ah lahaa. Hadda ciyaaraankaas aan khatar badan leh waa laga saameyn badan yahay. Wax yar hadduu sameeyo, xataa wax badan hadduu sameeyo, Vini Jr ama Mbappe ama Jude wax yar sameeyo, runtii hadaleynta u badan qaadanaya. Weliba intaas waxaa sii dheer goolkii xalay uu dhaliyay Rodrigo. Wuxuu noqday ciyaaryahankii shanaad ee taariikhda Champions League ee ugu da'da yaraa ee dhaliyey 25 gool. Yacni waxaa jiro liis ciyaartooy oo da'yar ah oo 25 gool gaaraa jiro. Isaga marka liiskaas uu runtii qaab uu ka noqday. Isaga 24 sano jiraa, wuxuu jira 24 sano iyo 54 maalmo jiraa. Sidoo kale Raul asaas hore u sameeyay, asagana 24 sano iyo sidoo kale 235 maalmood. Lionel Messi 22 sano 286 maalin, 22 sano. Sidoo kale Mbappe 22 sano iyo 80 maalin. Sidoo kale Erling Haaland, runtii nin Haaland horta saaxiib asaga gool dhalin laguma gaara haddii Champions League tahay meel kasto, meel walba. War ninka Champions League waxaa waaye kulmada ugu saftay iyo goolasha badan yihiin. Waa ninkaas koox kasta u taga iyo Haaland hadduu 50 gool u safto, 55 gool wataa Haaland. War nin ani Haaland gacana u tahay saaxiib. Marka Rodrigo wuxuu ku biiray listiga ciyaartooyda ugu da'yaraa ee runtii gaaray 25 gool uu runtii uu ku biiray. Marka wuxuu la midoobay magacyo waaweyn uu la midoobay, ka waran Raul iyo Mbappe iyo Messi iyo Haaland, dad dab yar shidaay maahan. Sidoo kale Richards asagana wuu saadaaliyay Champions League oo waayihii muxuu ku saadaaliyay? Wuxuu dhahay horta Champions League waxaa final isugu imaan doono labada kooxood ee kale, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Wuxuuna dhahay waxaa ku guuleysan doonto kooxda Real Madrid. Marka qof walba runtii saadaal uu leeyahay, qof kastana marka saadaashiisa waxaa xur u yahay. Inkastoo hadda yani midkaas yani uu ahaa legend Man City ah, City waaga ninkaas waxaa xasuustaa mar waxaa jirta PlayStation yani la ciyaari jiray, xilliga PlayStation ciyaari jiray, Man City mararka qaar qaadi jiray. Isaga daafic uu ahaa, feerweyn uu ahaa, haddaa qaadatid lama dhaafi jirin. Yar saaxiibkii ah wuxuu dhihi jiray adigo kana soo safin saacada la ciyaaraysa, waayo haddaa kubadda kusoo hor qaadatid waxaa waaye wuu iska filqaale. Waa xilliga PlayStation ka hadla, cid taqaana taqaanay Richards. Soo marka wuxuu leeyahay Real aa koobkan qaadi doontuu leeyahay. Okay, macalinka kooxda Atletico Madrid waayahay marka maadaama kulanka ugu dambeeya laga soo badiyey oo guriga oo Bernabeu lagala soo badiyey oo hadda lugtan kale gurigeena ay dhiman tahay, see marka maxaa samayn rabnaa? Muxuu asaga leeyahay marka si qaabku niyad noogu dhisay? Wuxuu leeyahay weli waanu noolnahay, waxaan rajaynaynaa in habeenka Arbacada uu noqon doono habeen qurux badan leh. Laakiin Diego Simeone ana xalla marka ka hadla waa idin sheegay, kooxda Atletico u sheegay niyow anaga Atletico hadda ahaan jirnay, yani badanaa anaga sahla goolal ma dhalin jirin, anaga weerar fiican ma lahaan jirin, laakiin hal gool haddaan helno wuu nagu filnaan jiray, ama ciyaarta baraja ku rimaan jirtay ama ciyaarta anaga waa badin jirin. Laakiin saas xitaa waayadan dambe waxaan arkayaaba Atleticadii oo si sahal gool loogu dhalinayo. Haddii marka habeenkan aan la ciyaarin kooxda Real Madrid aan aragno dhaqsi in gool laga dhalinayo, waxaa habeenkaas Atletica waa ku daysay. Ninkii ahaa Federico Valverde, kabtanka kooxda Real Madrid, ninka waayadan dambe aad loo jecel yahay, kulankii Man City lugta labaad miyaa isagoo dhaawacan oo xoogaa oo fit ahayn uu ciyaarayay. Sidoo kale lugta labaad ee kulanka xalin Atletico asana wuxuu ciyaaray lugta koowaad asagoo fit ahayn uu ciyaarayay. 300 oo kulan u buuxsantay, wuu ku dhalinaa, wuu ku caawinaa, dhexda ku ciyaaraa, wuu ku raacanaa, darbadiisa okay waay, difaaciisa okay waay, nin khatar badan leeyahay. Meesha ciyaarsiisid waxaa waaye isaga runtii diyaar uu ku yahay. Maalin wuxuu dhahay aniga kooxda Real Madrid meel kasta ciyaarsiisuu dhahay diyaar waa u dhahay. Warkan waa war u farxad badan leh taageerasha kooxda Real Madrid. Nin anaga niyaddaaba naga sii jabayso, sababtoo ah Jude Bellingham kulanka hadda ma joogin, lugta labaadna waa soo laaban doonaa. Hadduu marka Bellingham imaanayo, Bellinghamna ugu mar kasta waa nin saameyntiisa wato waay, isagoo dhahaas ciyaaraya mar walba wuxuu ahmiyadiisa siiyaa ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Marka anigu marka hore aan rabin inaan comeback aan sameyno oo aan ognahay in Real iyo Vini Jr wax walba ay samayn karaan oo hadafkooda Real uu yahay inay naga soo badiyaan. War aniga 90% waa quusan saxaw. Hadduu Bellingham hadan ciyaarayo kulanka anaga waa ku deynay. Nin midda kale Real Madrid waxay isku heleen markaan daafac fadhiyo Antonio Rudiger oo lagu daray wiilkan ilay Asensio. Alaaba wasaqdaas yaa mar dambe soo safaay. Alaaba kulanka Real Betis uu khasaariyay kooxda Real Madrid, horaa laga bedelo 54 daqiiqo bas ciyaar, horaa laga bedelo, xasuusta wallahi. Hadda marka Raul Asensio iyo Rudiger isfahamkooda isfaham caadi ma. Weliba xitaa cunugaas inta badan leh waxaaba faawlada uu galayo, kubaddu kaa taabana bis jaallo lama siinayo, xitaa mararka qaar xitaa lama dhiga xitaa. Marka Raul Asensio ciyaaraha cajabtiisa wata waaye. Peter Schmeichel wuxuu leeyahay waxaa Champions League final isugu imaan doono kooxda Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid. Wuxuuna dhahay waxaa koobka qaadi doono kooxda Bayern Munich, runtii gurigooda joogaan aa koobka qaadi doono. Kooxdii xalay qaadatay hadalheynta ugu badneed ee la yidhahda PSV Eindhoven, kooxdan waxaa xalay ku dhacay intay kooxdan dhisan tahay weligeed kuma dhicin. Dhagahay ilmaha xala faraha geliyeen, ilmahan balaa iska dhigayan, laakiin xal Arsenal cirib u yeeshay. Ma og tahay xogtan waxay leedahay PSV Eindhoven weligeed shan gool iyo wax ka badan looga badan gurigeeda markay joogto tartan Yurub ah 112 sano oo kooxdan ay jirto kulaha. Yacni kooxdan waxay dhisan tahay 112 sano, weligeed aan leeyahay shan gool xitaa looga badan tartan yani Yurub markay gurigeeda ay joogaan. Wax xalay ku dhacay yani waxay ahayd marka ama kaaga ahayd oo cid walba runtii ay samaysan kareen xalay. Marka waxaa waa ilmahaas xalay waa la cadaabay, maadaama marka macalin Arteta ilmihiisa xalay 7 gool ay ku badiyeen. Arteta asna naftirkiisa marka ilmihiisu amaana muxuu leeyahay mataqaanaa?
Wuxuu leeyahay ilmahayga aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii xalay ay sameeyeen, waan ku faanaa ilmahayga. Waxaan u malaynaa markaan wixii xalay ilmahayga ay dhigeen in qof walba runtii uu ku raaxaystay. Tani wuxuu yidhi runtii waa kubadda cagta ah, ha sameynu yidhi wax buuqa, sababtoo ah maalinta xigta waxa aan la filin ayaa dhici kara. Marka wuxuu yidhi tani waa kubadda cagta, waana wax saxa waaye. Footballka haddii maanta uu ku siiyo, maalin kasta kuma siina. Marka Arteta wuxuu leeyahay ilmahayga ha isqaadqaadina ee isdejiyu leeyahay. Sidoo kale Theo Walcott oo runtii ciyaaraha usoo ciyaaray kooxda Arsenal, asagana arninkan faan bandaa. Walcott markaan wuxuu leeyahay qofna ma doonaysuu yidhi in Champions League ay la ciyaarto kulaha kooxda Arsenal. Iyaga runtii aaday u qalabaysan yihiin, sababtoo ah runtii waxay soo bandhigeen xalay waa wax cid walba runtii ka cabsiinaysa waaye. Xalay waxay ahaayeen kuwa aan naxariis lahayn. Yacni Theo Walcott wuxuu yani Arsenal wuxuu nooga dhigaya, wuxuu leeyahay Arsenal inay cidna ku aada marto kulaha, xitaa Real uu kusii dhaga hadlaya haddii Real lacala soo baxaan. Arsenal sheekay meesha ku hayaan. Arsenal horta kulankan banaanka yaalan lugta labaad Arsenal saanay kusoo bixi. Arsenal saanay banaanka ku joogtaa. Arsenal waxaa usoo bixi kara Atletico ama Real Madrid. Waxay u badan tahay weliba in Real ay soo bixi karto. Arsenal ay Real idin soo bixayso. Haddaa inta Real qabataan oo aad garaacdaan oo aad saas kusii socotaan oo aad final bis aad keentaan, Arsenal anaa idin damaanad qaadaya in tartankan Champions League ay qaadaysaan. War xitaa haddaa Real soo gudubtaan, qof kasta wuu idin aamin doonaa. Mbappe, Vini, Jude, Rodrigo, cid kasta ay ka cabsanaysa haddaad soo kusoo tumataana oo aad soo baxdaana, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa waa soomanaya, cid kasta idinka cabsan doonta, aamina ku dhahay. Waayo nin Real kusoo tunto cid oo ka cabsaya ma jirto. Weliba xataa xalay fiir Luke John si loo gala fiiri, bi isiya bi isiya xalay ka dhacday. Weliba xidigan la leeyahay Wariiri waxa asagan uu sameynaya wax caadi ma. Wuxuu qayb ka noqday markii la joogo Champions League, weliba qaybta bugbaxa markii la joogo, wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee runtii gool ka dhaliyu noqday, isagoo weliba ah ciyaaryahan da'yar ah oo jiro da'da 17 sano iyo 346 maalin. Warniyo ninkan ultima kana Bukayo Saka boos ka dhici doono. War ninkan ma kaftan waaye, balaayo waaye. Arteta ninkan soo saaray Wariiri. Marka asaga waxaaba ciyaaryahanka saddexaad waaye. Waxaa jira laba ciyaaryahan kale oo hore saa u sameeyay jirta. Waxaa ka mid ah wiilkan ilay asagana Jude Bellingham, markuu jiray da'da 17 sano iyo wuxuu jiray 289 maalmood, asagana saa uu sameeyey oo gool dhali. Sidoo kale Bojan asagana qayb ka ah oo isagana runtii markaa jiray da'da 17 sano iyo 217 maalmood. Marka saddexdaas ciyaaryahan keliya sidaas sameeyey. Dhanka kaleeto haddaay waxaan ku dhahay waxaa jiro hal sabab ee kooxda Benfica caawa ku garaaci karto kooxda Barcelona. Horta Benfica horta inay mid ogaadaan waaye niyo. Horta markii Barca la ciyaarayo, war iska dhaaf Benfica, kuwa Real taageero iyo kuwa Liverpool taageero iyo dhammaan qof walba Barcelona mucaarad ku ah wuu ogyahay Barcelona inay cidna iska celin karin. Runta maana misbeen. War goolasha yar aqlaga dida 40 gool markay ciyaareen seasonkan waxay dhaliyeen 104 gool dhaliyeen. Sanadkan hadda ku jiro oo 2005 ah 54 gool dhaliyeen. Ilaa hadda laga badan waa laga cabsanayo. Marka saas ay tahay raggaa marka awood yani Barcelona awood looma sheegan karayo, khaasatan Barcelona iyo Hansi Flick waxay rabaan in jambahan ay qaadaan rabaan ilmaha. Marka caawa Benfica hadday rabaan inay Barca ay garaacaan, keliya ha sameeyaan sida kulanka hore ay sameynayeen. Weliba kulanka hore waxay sameeyeen bal fadhis maan lahaa. Hadda kan kuu muuqda ahaatiri ka dhaliyay kulanka aad u kacsanay ilmihii. Marka waxaa jira waxay ahaayeen ilmihii xilli dambaa laga doo imaaday kan baaga ilmihii lagu sameeyey, taasoo ilmihii madaxa lagu dhuftay. Weliba waxaa tusaale kugu filan shantan gool iyo afartan gool inta imaan ka hor ilmihii goolasha iyagaa ku hormaraya Barcelona. Marka sababta keliya caaba ay ku gaadi karta kooxda Barca waxaa waaye in sida hore ay yeelaan oo goolash markaas iyaga ay dhalayaan. Markaas taas Barcelona dhibaatay ku noqon doonta. Laakiin maalinkaa iska fadhiisatiin oo Barca ay gool idinkaga hormarto laba, horta Barcelona haddii laba gool idin geyso waa ahaateen le. Barcelona shan waa idin geenay, afarna waa idin geenaysaa. Barcelona seasonkan inta mare todoba dhalisay maalin xasa idin sheegay tirmalahan. Muuqaalkii ugu dambeeyay Barca ku amaana ku laabo. Inta mare shan gool dhalisay tirmalahan, intii afar dhalisay tirmalahan, intii laba dhalisay, yani intii todoba dhalisay laba mar waaye, intii lix dhalisay laba mar waaye. Laakiin intii Barcelona shan mar iyo afar mar ay ku bilisay tirmalahan. Marka Barcelona waxaa iska ilaaliya kooxaha dul badan waa dhan kaleto. Daayo waataan ku dhahay waxaa laga yaabaa ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes inuu kooxda Manchester ka tagaa laga yaabaa marka uu xil ciyaareedkan u dhamaado. Taasi qof walba runtii la yaab ku ah, ha la yaabin, waayo ninkan pressure ah dhanka familkiisa laga saaraya. Waxaa leeyahay yacni dhowr ka mid a familkiisa ninkan iyo asxaabtiisa waxay ninkan kula talinayaan leeyahay markii uu dhamaado xil ciyaareedkan inuu kooxdan uu isla tago oo go'aankaas uu qaato. Laakiin Bruno looma malayn karo niyo. Marka wayna ku qasban yihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin ninkan maadaama uu meeshan ku lugo'san yahay, uu asaga keliis uu kooxda uu fiican yahay, uu asaga le dhalinaya, asaga le uu caawinaya, garab wax siina aysan jirin, kooxda koob ay qaadeenin, mustaqbalkiisana meeshan kusii dhuma. Waxay leeyihiin ugu yaraan xitaa inta u dhiman ninkan meel fiican ha ku dhamaysta isleeyihiin ninkan familkiisa qaar ka mid ah iyo asxaabtiisa. Qof kula talina haddaa aragtid, qof wanaagaaga jecel leeyahay. Marka Bruno waxaan leeyahay annaga waa ku jecelnahay, meesha intaas sanaa joogtay waxba meeshan kama soo naasacdo, meeshan mustaqbalkaaga irfa oo ku rafaada, meeshan isaga taga ay leeyihiin marka uu dhuma xil ciyaareedka. Marka go'aanka isaga iskale markastaba Bruno Fernandes. Dhan kaleto waxaa leeyahay macalinka kooxda ee Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu dalbadaa in loo keeno ama uu jecel yahay in loo keeno wiilkan u ciyaara kooxda Barcelona ee Fermin Lopez. Marka kolley ilama ahan, waayo ninkan Manchester iyo West Ham iyo Chelsea iyo kooxo badan EPL ah ayarkan waxay dhaheen hadda mushaarka aa ka qaadat kooxda Barcelona laba jibaarkeedan ku siinaa laano imow. Wuuna diiday, wuxuu dhahay ani waxaan rabaa inaan sii joogo kooxdeeda Barcelona. Marka Dad badan oo Barca taageero wiilkan runtii aad ay u amaanayaan. Ederson Moraes kooxo badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya, Al Hilaal, Al Ittihad iyo Al Nassr, kooxo badan Ederson Moraes raadinaya. Ederson marka waxaa leeyahay waqtigan waa waqtiga uu iska yani iskaga bixi lahaa Yurub, uu aadi lahaa ama lacag uu doon lahaa isleeyahay. Marka Ederson Moraes isagoo jooga ama runtii kooxdiisa waxay raadinaysaa goolahayaha kooxda FC Porto ee leeyahay Diego Costa. Haddii aan ku jiri lahaa booska Ederson Moraes, waxaa hubaal ah in sanadka hadda soo dhaaf xitaa inaan bixi lahaa, waayo aniga magacana waa sameeyey, maxaa iga maqan? Lacag la samaysan lahaa maho. Marka Ederson Moraes waxaan kula talin lahaa inuu aado horyaalka Sacuudi Carabiya, waayo ninkan magacana waa sameeyey, koobna waa haystaa. Maanta hadduu yani uu ka fariisto kubadda cagta uma ciil qabo. Marka Sacuudi Carabiya ninkaa iska dhila, halkaas lacag fara badan taalaay. Ninkii ay dhahayn Thomas Partey, maamulka Arsenal say u dhahayn Partey wuu bixi karaa marka uu dhamaado ciyaareedka, Partey ha baxsay u dhahayn. Partey waa idan dambe bandhig fiican uu soo bandhigayaa hadda. Marka maamulka Arsenal waxay ku khasban yihiin ama waxay taagan yihiin, waxaan rabnaa Thomas Partey inaan ka saxiixno qandaraas cusub si uu sii joogo kooxda. Laakiin ninkan kooxo badan la raadinaya, waxaa qayb ka ah kooxda Juventus, sidoo kale Sacuudi Carabiya runtii kooxo badan ka raadinaya. Xitaa wararka qaar waxay kusii darayaan inay xitaa rabto ninkan kooxda Barcelona, laakiin Barca intee geynay Thomas Partey Barcelona dhaxsaas ay ka tahay. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadala karaal noqdo, haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.